Hadda sawirkiisa caadiga baraha bulshada waa laga heli karaa. Ha yeeshee sawiradan jaamacadda SMC a gaar u soo qaaday, iyadoo la diidan yahay ciddii lagu maqlo ama tuurta waa la dilaa laleeyahy. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyey. Marka mucaaradka magaalada Muqdisho ayay ku shireen, shir baa ugu soo dhammaaday meeshaasi. Waxaa qadka telefoonka ka soo qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, sida ay xaqiijinayso warbaahinta jaamacadda lugaysa ee SMC. Qodobada ay ka wada hadleen ayaan rabnaa inaan hadda idiin sheegno. Kow, in shirka Kismaayo uu qabsoomo 17-ka ilaa iyo 18-ka bishan December 2025-ka. Xilligaasina waa marka macnihii laga cabsi qabo oo shaqaalaha ajnabiga dalka ka carara loo sheegay, waxbaa isku beegbeegan malaha. Labo, in shirka lagu casuumo ilaa iyo 160 xildhibaan oo labada aqal ah. Shirka in lagu casuumo 160 xildhibaan, taana waxaa weeye way ka wada hadleen. Saddex, waxay ka wada hadleen sidoo kale in lagu casuumo qurba joogta, ganacsatada iyo odayaasha bulshada rayidka iyo cid kasta oo mucaarad ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Anigana may casuumaysaan? Waaye, shirka waxaa la isku raacay in uu dhaco 17-ka ilaa iyo 18-ka bishan oo ku aadan Arbacada iyo Khamiista soo socota, insha Allahu. Sida uu sheegay Cabdicasiis Lafta Gareen, shirkaasi ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi meel marti uu ku noqday, "Waxaan noolayn ima nooleeyaan," buu yidhi, "wax noolna nololi iguma simaan." Macnihi wuxuu rabaa in xoolana loo qalo, xoolahaasi inta macnihii la bireeyey oo la habaynaayana in bun iyo cambuulo iyo subag iyo wax loo sameeyo. Marka waxaan ula jeedaa, Lafta Gareen wuxuu yidhi macnihii Soomaaliya shirkaasi waxaan ahayn oo badbaadin karaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhibtiisii ka badbaadin karaa ma jiro. Marka shirka Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuu og yahay waa mid khatar ku ah. Marka fayskiisa ugu horreeya macnihii inuu fashiliyo isku dayaya Xasan Sheekh Maxamuud. Si uu u fashiliyana dadaaluu geliyey oo aad og tihiin, oo macnihii wuxuu isku dayay inuu dhaho majority leaders minority baan raadinaynaa. Caalamow, ma arkayse Nairobi bal horta mar nagu kulansiiya. Waana kan Farmaajo inta lagu casuumay, ma arkayse, uu gooyey gas uu u siiyey markuu fahmay xaqiiqada. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, xisaabta aaday u xun tahay. Casharkan haddaadan wax ka fahmin, waxaad leedahay waxba kama fahmin. Haddaad wax ka fahamtayna waa fahmay. Jugjug meeshaada joogaa nala jooga. Jugjug, codkaaga hadduu furan yahay idaacadda kusoo dhowow. Jugjug waxaan u malaynayaa waa uu ka go'ay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, waxaan eegi doonnaa haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo, walaalaha soo wactamay ayaanu fursad siin doonaa. Reer Mayland, sideed u aragtaan Mukhtaar Robow inuu idin yimaado oo lugta idinkugu yimaado? Hallow.
Calaykum salaam.
Waa kaa qaaday. Haddii aa hadashid, isdaba dhigatid, siyaasadda way kulushahay.
Haye, Sheekh Mukhtaar baa loo wadaa meesha Koonfur Galbeed ee soo ma?
Aad iyo aad. Taleefonka wax yar u dhowow, wax yar raalli noqo, taleefonka u dhowow. Dhegaystayaal, daawadayaal, waa soo dhowaynaynaa walaalaha siday u kala horeeyaanna janis waan u siin doonaa biidni Illaahi baari. Dad kala duwan baa doonaya stuudiyaha inay ka warramaan. Waxaan rabaa sida ay usoo kala horeeyaan dadka doodda inay u qaataan. Dalku wuu naga dhexeeyaa, qabiil gaara iskama leh, qolo gaara ma leh, group ma leh. Sideed u aragtaa marka marxaladda dalka hadda uu galaayo, uu galay, oo ma arkayse sheekadii Kabul ama Afghanistan aan foodda u saarannahay? Waaya, qofka ugu horreeya ayaan stuudiyaha kusoo dhoweeyey. Salaamullaahi calaykum.
Salaam waraxmatullahi.
Haye, idaacadda waad joogtaa, ma arkayse, kusoo dhowow.
Waa dhowahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalinimada iyo Islaamnimada ay ku weyn tahay waan salaamayaa, iyo dhammaan shaqaalaha jaamacadda SMC. Waxaan halkan ku gudbinayaa, halayna xilli dambaan maqlay, cod ahaanan usoo dhigay, maadaama walaalkeena Jugjug meeshaada joog oo ka codsaday Soomaalidu inay hooyadiis ay usoo duceeyaan. Codkaygana in la baayin kale ma fahmi karo in Jugjug meeshaada joog aan u tacsiyeyno, annagoo dhahaayo: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, wa inamaa tuwafawna ujuurahuna yowma alqiyaamati, faman zuhziha can innaar faqad faaz, wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataau lguruur." Ilaahay wuxuu noo sheegay naf kasta ay geerida dhidhamin doonto.
Marka hooyadaas walaashayna ah, waalidkayna ah, Ilaahay ha u naxariiso, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Intii ka geeriyootay oo Jugjug ugu weyn yahayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, meeshay tagtayna Allah ha u rooneeyo. Intaas kadib ustaadii, haddaan ka hadalno barnaamijkan, ninkan la yidhaahdo isheeg Somali Cowboy maa la dhahayay, iyow Soomaalidu munaafiqnimadeedii hadda aan marayno 2026-ka xargahay goosatay. Labadan qabiil ee isku bedbedelaya madaxtinimada Soomaaliya, Daarood ama Hawiye, waxay noo sheegayaan islaamnimadu iyo soomaalinimadaba kaba ayagu ay tosheen inay tahay. Horta soomaalinimada iyo islaamnimada inay kaba Hawiye iyo Daarood ay tosheen inay tahay. Haddii islaantooda ay umushan inay masaajidka ay ka istaagaan, haddii malaayiin Soomaaliyeed danwadaag ama Dir ama Digil aw Mirifle masiiba ay ku dhacdana inay ka aamusayaan, idda ay ka hadashan hataa ay ka hadlaan inay abayuusayaan, inay isku dayayaan culimadoodii iyo aamadoodii in dheer garadkoodii. Nimankan waxbayna bareen. Horta inta ka horna waa sheegay, waxa la yidhaahdo ummad Soomaaliyeed ma jirto, laakiinse ummad qabiilaa jirto. Ummad la yidhaahdo Daarood ama ummad la yidhaahdo Hawiye ama ummad la yidhaahdo Digil aw Mirifle iyo danwadaag iyo diraa jirto. Nimankaas marka waxaan u sheegaynaa, ilma adeeryaalow, 91-kii ilaa laga soo gudbay hadda la joogo oo nusqarni wax u dhow ay tahay, Soomaalidu way idin daawanaysay oo labadan qabiil ka duwan. Waxayna fiirinayeen bal caqligoodii inuu soo noqdo, islaamnimadii ay ka tageen inay ku soo noqdaan, soomaalinimadii inay ku soo noqdaan, derisnimadii, afrikaannimadii inay xeeriyaan. Dadkan magac nala wadaaga ee soomaalinimada sheegta, marna soomaalinimadaba ka faano ka taga, marna soomaalinimada ayaga isa siiya, marna islaamnimada kaba ayagu ay tosheen nooga dhigay. Hataa heer dembigayna Ilaahay inuu dhaafo aanu ka shakinay inuu ariiri galay. Maxaa yeelay ustaadii, haddii masaajidka aad ku dukanaysay ninkuu imaamku kuu yahayba uu yahay nin labadaas reerood ka dhashay, adigu aadan masaajidka aad ka tahay mushaahidiin alkiraam, waxa mansab iyo islaamnimo ah aqoon kastood leedahay, Ilaahay aqoontiisa aad baratay, diin aadan ka sheegi karin. Ninka masaajidka ka hadlaayaan uu ayagu soo maro ka idin qaato, ninka tuugsanayana haddii reerahooda uusan ka soo jeedin la abayuusan leeya naga aamus, dadaa dukanaya masaajidka ciyaarta ka dhaaf. Marka nimankii nusqarni kadib dembigoodii iyo jaraa'imtoodii iyo xadgudubkoodii karkaarada waa jabsaday. Waxay la soo taagan yihiin dal iyo dibid inay ayagu eebka salin yihiin, wixii ayagu ay ka hareenna inay eeblowyaal ay yihiin, Soomaalina aanan ahayn. Ayagana agsigoodii ay noojilayaan mar inay caddaan yihiin, mar inay yihiin Soomaali ayagu ay yihiin, ummaddan kalena aysan Soomaali ahayn, islaamna ahayn. Ustaadii, adduunyada maanta waa hal guri. Waxyaabaha aan aragno oo meediyaha ka buuxo, dadkaas hadday xishoon lahaayeen, rajul rashiida uu ku jiri lahaay, horta way isqabsan lahaayeen. Maanta waxaan aragnaa in baarlamaankii la leeyahay heer jinsi ha la ansixiyo, oy qolo wasiire ay soo ansixiyeen waagii Farmaajo. Dadka keenayna aysan ahayn Digil aw Mirifle idan wadaag, ay ayagu keeneen, ka soo qaadeen reer galbeed, lacagna ay ku cuneen oo maxaa la yidhaahday budget ay ku soo cuneen. In gabdho gabar la dilo, dabaq laga soo tuuro, gabar la dilo, la dubto, in labada gobol ay ayagu degaan ay ka dhacday masiibadaas, Soomaalina weligeed aanan arkin. In qof bini'aadina dulmi lagu dilo, maxaad reer hebel u guursatay, inay ayagu ay noo keeneen meel ninkaas xaqiisii xaquuqdiisii Dadka hortoodii lagu miisayn aanan arag, Soomaali weli ay sugayso in gabar nool ay ayagu u dhahday wax ka dhaleen inay sidii xayawaan ama dooli shabaq ku dhacay in guri lagu soo oodo, iyadoo calooshii wax ku wada la gubo, lagu celceliyo, inay ayagu ayna bareen. Inta ka horaa taariikh waxaa dhacday nin waalnaa inuu dad soo aruuriyey ilmo yaryar oo reerka loogu tegey, waalidkooda uu maqnaay, oo ay weyn ayaan dhahnaa Digil Mirifle meesha la gubo oo maxaa la dhahayey beeraha markii la geed qaado, in ninkii anug anug ugu riday, ku celceliyey, markii kii ugu dambeeyey uu ku riday, waalidkii markay imaadeen ay dhaheen maxaa u samaysay oo ilmaha u leysay, uu yidhi heerka aan ka maray oo dhib ah inaad iweydiisaana fiicnaan laheed, uu yidhi inaan meeshaan nimankan ku celceliyo, ilmahan aan ku dilo, dhibka aan ka maray inaad iweydiisiina rooneed, uu yidhi. Marka dad sidii qof waalan oo kale inay nin ama gabar maskiin ah qabiil aan lahayn oo ayagu ay u dhahday inay guri ku xiraan ay ku dilaan, haddana maxkamadeedii 12 qiil loo sameeyey, maantana aan aragno ninkii weli inuusan waxba laga samayninoo iddii asigu ay ka dhasheenna ay leeyihiin ninkaas id taaban kartaa mala, waa adduun zamaan. Qoom nin ayagu ka dhashay gef caalamka haddii Ilaahay caradiisa ay imaan laheed in ummaddan dhan la rogo u dhiganta, qoom isku soo bahaystay ulmadoodii aamadoodii in ninkaas iddii taabataa ama toogataahu adduunyada qiyaamaha uu dhaqaaqaayo ummad badan oo qabiilka gabadhaas ay ka dhalateen ay baabi'i doonaan. Nin ninkaas la dhashay ku hooyo ku aabbaa masaajid gacanta ku hayana aan aragnay asigoo maxkamadda da'aydeynayo ee xukunka lagu riday wiilkaas. Gabar la yidhahdo Caaisha Ilyaas in Gaalkaayo lagu farxumeeyey lagu dilay waan ogeen. Gabar kalo isla hadda meeshaas lagu dilay waan ogeen. Marka labadan reerood jaraa'imta ay Soomaaliya iyo gefka iyo magachumada ay Soomaaliya usoo jiideen iyo dembiga ay sameeyeen haddaan yidhaahdo awada inaan ka faalloodo, waxaan u malaynayaa waaga inuu dilaa'i doono oo dhammaanaynin jaraa'imta iyo Soomaali gefkii iyo eebta ay usoo jiideen. Ninkan la yidhahdo Kabtain Ayuub oo qabiilaystaha ah, asigoo Jarmalka joogo usoo noqday qabyaalad darteedii, haddaan u jawaabno, Kabtain Ayuubow, gabdhaha meediyaha lagu soo qarxiyo futadoodii ku cayaara Nairobi ha ahaata ama Yurub, waa reeraha labadan idinku iyo qolada kale aad xifaadsantaan ayay ka soo jeedaan, kuma soo jeedaan Digil Mirifle iyo Danwadaag. Horta eebihiini haddii la yidhaahdo waa la sheegsheegayaa, waagaa dilaacayo, waana ogtihiine inaad idinku isxisaabisaana fiicneed inta la idin xisaabin. Waxa magaratanimadiin iyo dowdaldhaafkiinina waa batay. Waxaynu eg tahay in gabalkiinii uu dhacay, maxaa yeelay qofka markii godkii uu ku jiray been hal lugay leedahay, halka lugoo been ay leedahay haddii la qabtana waxay u eg tahay, maogtahay, weelka qofka oo dembiga geystay wuxuu dheer yahay ninkaan dembiga geysan waa ka qaylo badan yahay. Markii dembigiinii iyo jaraa'imtiinii in la sheeg sheego boogihiina la dhimiyaad diidan tihiin. Waxaanu aragnaa dibadda markii la joogo wiilasha Afrikaanta oon muslimka ahayn in gabdhihiina ay dhuudhuuqayaan, oy weliba meediyaha la taagan yihiin. Afrikaanta muslimka ah ee Ilaahay kitaabkiisa ku dhashayna aada leedihiin jareer waay, isma geyno, isma guursano, aada nolosha ku gubtaan. War haddaad nasab horta u taqaaniin in gaalka yuubka lena gabdhihiina aad idinku u geysaan xeriyaha ciidanka AMISOM iyo kuwan maxaa la dhahayay gaalada caddaanka aad ugu geysiin. Yurub iyo America markii la joogona gabdhihiina ay isku soo sawiraan caddaanka weligiis Islaam meel lagu sheegayo aanan arag. Jameykaankana aad maxaa la dhahayay guska u dhuuqaan naagihiina. Soomaalida Afrikaanta ah ama muslimiinta Afrikaantana aad ka heebaystaan oo dhahdaan kan waa jareer ama kan waa reer hebel. Horta nasabnimada aad sheeganaysaan idinku isfiiriya. Haddii nin gaal ah aad leefleeftaan nasabnimo u taqaaniinna, hadda Ilaahay wuxuu noo sheegay Iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka oo la dhalan rogay, gaale in la ixtiqaafo loo sajuudo ay nasabnimo tahay, muslim in laga leexdo laga araran in ay maxaa la dhahayey sharaf tahayna idinkaa noo sheegayo. Oo nimanka ulmadiina ulmo maba dhihi karnee, markii gabadhoodii ay gaal u saaran tahayna qariyo dabaqo diinta maadaama aad ka dhigateen kaba iyo shaar idinku aad toloteen, idinkaa noo sheegayo. Haddii waxyaabaha aad Maraykanka ama Yurub ku samayseen lasoo tiriyana, Ilhaan Umarta aad ku faanaysaanoo annaga aan soo korinayo hoolahayni iyo dhididkayni iyo dadnimadayni iyo sharafka Digil iyo Mirifle uu leeyahay iyo dadka Islaamka, wuxuu noo sheegay in qofka Islaamka uu yahay nasabkiisa saxda ah qofkii ammaanidiisa dhoora. Gabadhii sidaas aheyd maanta haddii idinku hagga ay tagtana ay dhahdeen Majeeriteen waa idinku ma diideyno, Majeeriteen waa Soomaali, waa qabiil qabiilada Soomaaliyeed muslimiinta ka mid ah intii halaashoo dhowrsan. Marka gabadhii waxaan aragnaa iyadoo gaal la leeyahay Ilhaan Umarow qabaa. Ilaahayna uu noo sheegay in ninka muslimkaa gabar gaalo ah oo nasaara ama yahuudiya uu guursan karo, laakiin kuwa mushrikiinta dabka aabuda uusan guursan karin. Maxaa yeelay gabadha yahuudiyadda ama nasaarada ah ninka muslimka ah waxaa loo badinayaa oo Ilaahay quduradiisa iyo awooddiisa isagaa naga ogey in diinta Islaamka lagu soo dari doono, maadaama ay kitaabka ama Injiil ama Towreed ay aaminsan tahay ama yahuud ama nasaaro ay tahay. Ilaahay ma sheegin in gabar muslimada in nin gaala u guursado. Wuxuuna Ilaahay u diiday in gabadha muxarim la-aan aysan safri karin, maskiin ay tahay, gabar sharaf kasto iyo karti kasto iyo diin kasto ay leedahayna haddii baylaha lagu sii daayo in isla markii la bedeli karo. Saas darteedii ninka muslimkaa markuu gaalka gabadha muslimadda uu guursado inuu diinteeda intuu ka saaro diintiisa uu geynayo ayuu Ilaahay noo sheegay. Idinka cagsigii kitaabkii iyo diinkii waxyigii rasuulka sala Allahu aleyhi wasalama waad bedesheenoo waxaad ka dhigteen in gabadha muslimadda ah nin gaala ay guursan karto, ninka muslim gaalka ninka oo muslimka ana uusan gabar gaala guursan karin. Kitaabkiiyaad rogteen, Ilaahayaad awooddiisiiyaad wax ka bedesheen ood kumana sheegateen. Ilaaha idinka magan galnay horta, laa hawla walaa quwata ilaa billah ayaa idin leenahay. Ee maalin Alla keenana qorahay ma soo baxdo ama ma dhacdo idinkoo diinta Islaamka aanan u gefin iyo islaamnimada. Marka idinkoo intaas sameeyey ayaa Soomaalida nadiifkaa way idin daawanaysaa. Waxaad furateen maxkamad naagaha dabadooda lagu gado looga adaalad falo. Idinkaa furay labadiina reerood, innagana waa u jeednaa. Islaan waxaan arkayay u dhalatay ninkan Kabtan Ayuub qabiilkou sheegto, iyadoo kaniisad taagan weliba ku faraxsan, hareeraheedana dad gaale iyo niman ayagu ay ka dhalatay ay la joogaan. Islaantii ayada ahayd wadaadada hadda ayagu sheeganayaan inay ninkan wiilkan Digil aw Mirifle inuu diinta ka ridooway sheeganayo, u hadlaayo, kitaabkii ayagu ay tosheen la soo baxay. Gabadhaas markii Garoowa ama Boosaaso lagu soo dhaweynayo malaayiinta ay ku soo dhoweeyeen, way ka hadli waayeen inay gabadhan gaal ay tahay, diinta ay ka baxday oo kaniisad ay gashay. Waxaan aragnaa wiilil ayagu ay dhaleen markay qurbaha tageen inay gabdho isku bedeleen. Cid ka hadashay ma jirto. Heer Sheekh Umal su-aal la weydiiyey uu kaga jawaabay mucjisada uu ku qabsatay diinta Islaamka intuu faafinayo waxyaabihii uu arkay. Haddii la yidhaahdo in la gaaloobo ama Soomaaliya gaal loo hor ama la jaajuuso, gumaystihii ilaa haddeer waxa Soomaaliya gaalada kusoo hogaamiyey waa labadan reerood. Taariikhdan way ku qoran tahay Soomaalida. Beenlow wuxuu markhaati u gashtaa nin dheer iyo nin dhintay aa la yidhaahdaa. Hadda markii ugu dambeysay madaxtooyada Soomaaliya marka allanka la geynayey, ninka keenay oo Cabdullaahi Yuusuf ahaay waa ninka Etoobiyaan kusoo hogaamiyey Soomaaliya, waa asiga, ayadoo la leeyahy safka hore Soomaaliya ma imaan karaan. Wixii Soomaali iidaal iyo eriidan ku dhinteenoo maxaakiimtii iska dhaaf.
Wixii magaalada Muqdisho ku dhintaya maanta haddii la yidhahdo waa la tirinayaa, xisaab ma leh, cid isku qabsata ma leh. Keliya waxaa la arkayaa dhibaatada loo geysto Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo inta la xeerana laga awood batayoo ama bar ku sheeg ama beelaha kale aan hubaysaneyn ku sheeg, keliya la bumbuuninaya. Ninka Kabtain Ayuub la yidhaahdo, haddii Eelaay ama Digil aw Mirifle ou tuugsado, waa ninkii adeerkaaga Cabdullaahi Yuusuf dowladnimada markii Jowhar laga soo ceeriyey lasoo dharbaaxay, hokeentiis Maxamed Dheere u dharbaaxay. Waa meesha lagugu martageliyo, dowladnimadaada lagugu yagyeegay, ciidan Digil aw Mirifle lagugu soo daray oo Xamar ku keenayna waa ayaga. Dadka hadda aad leedahay waa tuugsana ku abaaldhacaysa waa ayaga ku keenay madaxtooyada Baydhabo ilaa Marke ilaa Hamarna ciidanka daadsanaayo saydaraynayay waddadaas Digil aw Mirifle maamulaanoo kontaroolayen Digil aw Miriflay ahaayeen. Ee horta bini aadin abaal ma leh, abeesaa ka deerisay. Dadkii intaas kuu galay ayaad waxaa samaysay markii qarha uu dhacay Baydhabo ka dhacay, qarhii ugu horreeyey Soomaaliya, in dad nool nool aad dab ku gubto, farjigooda aad jarta, Gaalkaayaad ku samaysay, ayadoo Cabdullaahi Yuusuf Baydhabo uu joogo lagu duban karo. Laguguma samaynin. Soomaalinimo, islaamnimo iyo ixsaannimaa la samaynayey. Bal ninkii geystay diinta islaamka waxay sheegtay in lagu qaadaayo, nin kale aan loo qabanaynin. Haddii qarax la sheegay dembigaasna, qarax inuu Baydhabo ka dhacana adigaa keenay, Kabtain Ayuuba. Adeerkaa Cabdullaahi Yuusufa keeno, Etoobiya keenay. Etoobiya Digil aw Mirifle ma keenin, Dan Wadaagna ma keenin. In fal uu dhacana falkaas wuxuu ka dhashaya dib loo raacay. Haddii qof la dilo ama la dhaawaco, sababta keentayna in qofkaas loo dhaawacay waa in dib baaris loogu sameeyo. Sababta Baydhabo qaraxa u keentana waa idinkoo Etoobiyaan noo keenay, idinkaana Oromo keenay, marka oo maxaakiim ku shaabadeeyey. Marka Kabtain Ayuubow, Soomaalidu way is og tahay, adduunyadu waa hal guri. Meediyahana maanta wax ka qarsoon male, wax walba recording ahaanay u duuban yihiin. Digil Afmarafle sharafta iyo isiga iyo karaamada ay Soomaali ku leeyihiin iyo Danwadaag, haddii aad saas noqon laheedeen maanta Soomaaliya boqortooye Afrika, Geeska Afrika ama Bariga Afrika ku taalay noqon laheed. Haddii sida Digil aw Mirifle iyo Danwadaag ay Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo xuquuqda aadanaha ay u ilaalinayaan aad u ilaalin laheedeen, ayagoo degaanadoodii aad ku dulminaysaan ayay weli Soomaalinimo islaamnimo xeerinayaan. Intii waad garan weyseen. Waxaad leedahay waa tuugsanayaan iddaan, haddana adigiya waxaad leedahay oo qof kale aanan u samayn, anigoo Boosaaso joogo aad ku samayseen in Eelaayda la raafo, Araareeda la raafo, nimankaana reer Shabeel oo Qalaaba ka yimidna aanan la taaban. Sababta markii liidin weydiin aad dhahdeen ninka Boosaaso joogaa Digil Mirifle ganacsiga ugu waaweyn oo dabaqyada inuu asigu leeyahay, maalintiina 0.8 uu cunaayo, $10,000na uu ku gadaayo magaalada, si toosana uu Baydhabo ugu hawilayo 10kaas kun, magaaladoodii ay barakiciyeen oo ay dhagaalihii ay ka minguuriyeen. Haddii ay tuugsadaan Digil aw Mirifle, maxaad u tiri hoolahooda hala belelaqaysto, ganacsigeenay boobeene, 0.8 ay maalintii cuneene, $10,000 magaaladeyna waa ku gateene? Adiga afkii shalay aad igu tirin maanta ha igu dhihin ninkan waa tuugsada. Isla adiga isla hadal, recording intaad Google-ka gasho, warkaagii shalay soo saar, midkaan iswaaqabsii. Isla nin ayagu ka mid ahaa wuxuu i yidhi aniga iyo nin kale u dhashay Digil aw Mirifle, weliba lawaay ahaay oo ganacsi ku lahay meesha, wuxuu ku yidhi: "Niyow, jawaan baad," wuxuu yidhi, "madaxiisa ku haysaa dukaa dabakaayadan, dabadiisna waxaad dhigto," yidhi, "Baydhabo, lacagtii baad ku guraysaa," yidhi, "in dhaxda aboor ka galayna ma ogid." Waa iddaas, waa idda aad leedahay way tuugsadaan. Horta inaad isxisaabisiin, shalay waxaad ku hadasheen aad ogaatiin, maanta waxa la joogana aad ogaatiin. Marka waxaa idinka karkarinayo waan ognahay annaga. Xisaabtiiniya xisaab la duldhigay maanta oo ah qarniga 21aad, 1447, 2026doo la geli rabo, xisaabtiinii iyo kitaabadiinii yaa la idinla fahmay.
Samirkiya naga dhammaaday haddaan nahay Digil aw Mirifle idan wadaag oo ah dad wada dhashay, Ilaahay siiyey khayraadka iyo manaafacaadka ugu weyn Geeska Afrika. Ayaga ayaa iskale, beeraha dhihin, hoolaha dhihin, deegaanada wax soo saar kale ha dhihin. Muuska aad ku cunayso Boosaaso oo maqaayooyinka aad ku qayishana aad saqafkiisa kore aad saartay, maadaama dhul kuleela oo badda cas oo kulaala ay tahay Boosaaso, muuska laga keenaa annaga aan ta'abnay deegaanadaasaan leenahay. Iyugo haddaan tuugsano muuskaas la'aantiisana ma aadan noolaaneen, masagadayna la'aanteydana ma aadan noolaaneen. Markaad tiraahdo Digil aw Mirifle waa dad tuugsado ama eelaay gaduuday bookaa geeri diiday gedaa lagu raraa, dadkii yidhaahdeen idinka iyo waxaad aheedeen Morgankii hadda dhow dhintay. Markii Digil aw Mirifle bogortooye ah bukhaaradiisii aad la bahdeen, hablahoodiina aad kufsateen, qaarna aad qafaalateeno, aad leedihiin hadda sida Ilhaan Cumar oo kale, dad idinku maalintaas aad naga qafaalateen aad hadda aad leedihiin Daarooday u dhasheenoo, taliyo Shubna uu sheegay in dad naga maqan yihiinoo maalintaas la dhacay, oo sidii gaaladii markii la qabsado addoomihii la kala qafaalanayo oo kale, Digil aw Mirifle deegaanadooda inaad ku soo weerarteen, bukhaaradoodii hoolahoodii aad dhacdeen, haddana dadkoodii aad wadateen, gabdhahoodii iyo wiilashoodii yaryaraay. Ee maanta Gedo oo annaga aan leenahay oo Maryahaan weli dulmiga oo Luuq ka geysanayo aan ognahay, hantida ay ku taamayaan ama ummaddaas ay ku gumaysanayaan, ummaddii hantidii laga dhacay Digil aw Mirifle 91-dii bukhaaradooda lagu gubay waay. Waxyaabaha labadan reerood ay Digil Mirifle dan wadaag u geysteen, markii laga yimaado maalinta Ilaahay la hortegi doono, haddii la yidhahdo adduunyo korkeedan ku xisaabtamaynaa, ilma adeerayaaloo Soomaaliyana ma qaadi doonto iyo meelaha hadda aad ku baqbaq leedihiin oo Maraykanka ah. Waxaynu u dhowdahay in maxkamadda Ilaahay idinkoo aakhire la gaarin in la idinsoo hor istaajin doono. Ma moog tihiin maanta dhallinyarada Digil Mirifle dan wadaag, ciidanka Soomaaliya, labada ururoo lagu taamo Soomaaliya laba dowladooda ka jirtaa tiraadeena loo ogolyahay in qori qaataan, labadaba inay awoodda majority inay leeyihiin miyaad ogeen? Mina ciidan ahaan haddii ududoodii Ilaahay waa midayn karaaye, guga Arabtaba nin la gubay oo isgubayo Tunisia inta uu waxbartay qudaar jidka loo dhigay, naag boolisa ka haraantisay oo iil dartiisa isgubay ay ka dhalatay guga Arabta, oo madax badan oo Arbeed hukunka ay fadhi lahaayeen saacaddan wiilkaas dartiisii ayay hukunka ugu tageen. Maanta marka haddaad isdaba qabanaysaan, tusaalo ka qaata wiilkaas Tunisiyaanka ah. Haddii maalintaas dowladda ay shaqo u yeeli laheed oo meel mansab ama xafiis ay gey laheyd, aqoon ilan waa soo bartay, haddii qabyaalad iyo qoos lagu cunsuriyeynin, maanta madax badan oo Arbeed oo Zaynudiin Zaynul Caabidiin bin Cali hukunka ayuu joogi lahaa, iyo Khadaafi iyo Maxamed Xusni Mubaarak iyo maxaa la dhahay Bashaar al Asad iyo ninkii Yemen hukumi jira Al Cabdalla Saalax. Marka Digil aw Mirifle idan wadaag inaad madax ka silaaxdaan amay idan roon tahay haddeer ay goorgoor tahay, dembidii aad geysateen intaad weli hilmaanteen aad kuwo kale sii qoolaysaan. Markaasaad annaga waxaad noogu sheekaynaysaan intaad Islaam tihiin, annaguna aan gaalala jirnahay, idinkoo muuqaalyadiini ama googlaha haddii la galo ama la galinba banaanada ay taagan yihiin ceebihiini aad dadka muslimiinta aad usoo jiideen, gabdhihiinina aad gaalo Afrikaan ah ama gaalo caddaana yuubkooda ku yaal aad ka iibiseen, idinkoo weliba aad ugu daraysaan hayeysiis kii walaalkiina ahayna aad leedihiin ninkan midgaan waay ama jareer waay ama maxaa la dhahay boon waay, isma guursano. War haddaad Islaam sheeganaysiinna taariikhdaas raaca, meesha diinta Islaamka ama dhaqanka Soomaaliyeedoo oo suubanaay ku baneeyey in Afrikaan yuubkiisa ku yaalo in la guursado, midka muslimka Ilaahay iyo rasuulkiisa u nasab sheegtana la yidhaahdo waa boon, waa midgaan, waa jareer ama waa eelaay. Meesha diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ay kaga qoran tahay idanka iyo kuwa ulma kusheegiina, annaga ulma maba u naqaanee. Soomaaliya waxay joogtaa nin walba inuu reerkiisa diin u meeriyo.
Annaga waxaaba idin dheernahay diinkanba annaga idin barnaybo. Inaad annaga naga soo daba dukataan ayaad xaq u leedihin moogi, annaga inaan idinka idinku daba tukan xaq uma lihinbo. Haddii laga reebo samirka iyo soomaalinimada aan heerinayn islaamnimada. Waxaan u soo joogay aayad qur'aan ah, moobeel anigu aan lahay, qof kale aan ahayn, laga aan ka shiday Boosaaso anoo joogo, gabar Dishisha ah oo u nasab sheegato Kabtan Ayuub ayay i tiri: "Xasanow, ma gayraarba?" Waa 2012-dii. Islaamnimada in laidinku soo celiyo miyaadan mudneen marka, Kabtan Ayuubow, haddii aayad qur'aan iyo gabay iska keen qaldamay? Warnimiyaawo, waa laidinka xishoonayaaye xishooda ee wax isku fala. Dembiga aad dhexdabaalanaysaan badda waa qurmiyaaye, Ilaahay u towbadkeenoo u noqda. Aamadiinii, ulmadiinii, indheergaridkiinii, waayeelkiinii, wa'aashiinii iyo siyaasigiinii, dembiga aad ku jirtiin waa ogtihiin. Marka in laidin niikiyo, dembigiina laidinku niikiyo, ee kitaabkiina aad soo qorqorateen oo kii Ilaahay aad diideen laidinku niikiyo, aad tidhaahdeen diin Islaam kuma dhaqmi karno, laba naagood inay isfuulaanaan rabnaa, laba nin inay isfuulaan, xaquuqda jinsiga 18 jir waxa ka yar ma qaangaarin, inaad ku been sheegataan rasuulkeynii gabar 9 sano sin uu ku guursaday, aadna ileedihiin inaad fara ahaan aad gashaan reer Qureesh, aad iiga sheekaynaysaan rasuulkiina waa ijaafaynaysaan in rasaalidiis. Waryahooy, Digil iyo Maraflihi aad taqaaneen waa ka soo gudbay. Soomaali Cowboyna waa nin sharaf leh, Digil aw Mirifle u dhashay, waa dadkii deegaanada webiyada lahay, barwaaqada Ilaahay ka soo dhaliyey, waxba idan kaga baahneen idinka. Dadkii diinta Islaamka loo soo doonan jiray ee Sayli maa la dhihi jira ma ogiya, wadaadkii aad inkirteenoo meeshaan hadda aad Etoobiya rabtaan inaad siisaan ka soo jeedayn ayagoo ka dhashay waad bedesheen. Haddana waxaan arkaya gabar Ciise ah oo dhahaysa wuxuu ka soo jeeday Carab, si ay ugu diido inay sheegtaan Isaaq ninkaas. Marka nimiyaawow, soomaalinimadiinii ama unsurinimadiinii waxay idin tustay in nin Hawiyaa laga hiiliyo, nin gaala loo hiiliyo, Yahuuda Muslim laga dhigo, in nin Daarooda laga hiiliyo, nin Hindiya loo hiiliyo. Waxaas idinkaana baray. Annagu mushaahidiin alkiraamaan ahayn nusqarni, maanta mushaahidiin alkiraam ma noqonayno, bal waxaan u soconaa inaan soomaalinimadii, islaamnimadii idinku soo elino iyo dhaqankii suubanaay, intiina garacyada ahayna qoorta ka gurno, si intiina wanaagsan aan u soo elino, dad dhulka dad wanaagsan aad ugu dhashaan. Kuwa dhulka fasahaadiye Ilaahayaa noo sheegay in adduunyada laga aruuriye, madaxyada laga gure, in madax laga guro kuwiina garacyada ah ee sheegta marna Soomaal marna gaalnimada idinkaga dhow. Ninka yuubka lena sheegay in diinta ay sheegtay in kaas la karaameeyo, midka islaamka ana la karaamo aanu lahayna uu midge yahay, gabadha la gubayna aysan sharaf lahayn oo kii gubay uu sharaf yahay oo leeyahay, gabadha in la kufsado dabaq laga soo tuurana ay sharaf tahay, haddii la kufsado laiska dhaafana aysan sharaf ahayn. Waxa Soomaaliya lagama soo gaarin, garacyadiinaa noo keenay, idinkaa gaalo keenay, Talyaani keenay, Ingiriis keenay, ma fahmaysaa? Idinkaa Etoobiyaan keenay, idinkaa Etoobiyaan marna u niikiyey, marna qoomiyad dhan Soomaaliya saddex markii loo dhigay laba iyo bar qoomiyad ku laba jibaaranta idinkaa we'ele ku tilmaamay. War hooy, idinka isxisaaba. Dadka idinku aad ulmo u taqaanin annaga uma naqaanee, oo xisaaba. Annaga ulmadayna meediyaha ma taagna, siyaasad kuma milna, ulmadayni kitaabaday akhriyaan, idinka kuwiinaanay diinta baraan oo hadda annaga nagu gafaayo. Markii qabiilkooda wax laga sheega, kitaabkii annaga shalay sida xaqa aan u barnay u bedelay mid ayagu ay tosheen. Annaga taas beriyaan ka nahay. Diinta Islaamka iyadoo sax ah ayaan barnay. Midaan la dhalan rogayna labadaas reerooday u taallaa. Maalinta qiyaamana Ilaahu allaahuma hal balagtu annaga lalama weydiinayo, ulmadaynina ma barin, shaqana kuma lahan. Marka labadaas reerood ninkaas wuxuu sheegay inaad markaad Maraykanka soo aadaysaan aad tiraahdaan danwadaagaan u dhashay ama Digil aw Miriflan u dhashay inaad tiraahdaan. Markaad tagtaanna Walaashaad inaad tiraahdo islaantayda iga maqana laguu keeno waa marag madoonto. Jaamacadda SMC warkeedii waa biyo kama dhibcaan, waa kitaab ayaan ugu mari karnaa. In hooyadiinii aad ku tilmaantaan inay naag idin tahay, idinkoo hunguri iyo tuugsi darteedi gaalo u raaligelinaya, Ilaahaygiidan abuurtayna ka araggelinaya. Ilaahay miyaanan oran daabad ma abuurin, haddaan abuurayn irsaaqdeeda dhulka ayaan dhigay? Ma taasaa beeninaysaan? Waxaad rumaynaysaan waxyi shaydaan oo ah baadirigii yidhi ninka gaalka ah waxaan u waxyoonayaa ama u fatwoonayaa inuusan guursanin, hadduu guursadana inuusan laba ka badan dhalin. Sababta haddii la weydiin, wuxuu yidhi quudka adduunyada yaaloo sii dhammaanaya, dadka inay sii bataan macquul ma ahanuu yidhi. Miyaadan ahayn labadiina reerood inaad waxyiga iyo risaalada ninkaas baadiriga inaad rumayseen, aad walaashiinii aad tidhaahdeen waa gabadhii aan qabay, hooyadiinana aad tidhaahdeen waa midii anigu ii dhaxday, dad nool noolna aad tidhaahdeen waa dhinteen, qabiilkiinana inaad inkirteen, dadka hadda aad ku gardaroonaysaan aad ku gasheen Maraykanka inaad tidhahdeen dadka la gumaaday aan nahay, deegaanadooda lagu duulay. Warnimiyow, Ilaahay carradiisaa idinku dhacday. Anigu isbaara kama soo korin, howlo dowladeed ma dhicin, Bukhaari islaameed intaanu dhacnay dadka intaan god ku shubnay kuma gubin. Ilaahay waxaan raalli ka ahayn ma samayn, haddana Ilaahan ka magan galnay. Tusaale waxaa idinkugu filan garacaga iyo halaasha inaysan hardimi karin, maxaa yeele ninka halaasha ah waxyaabaha qaar ma samayn karo, damiirkiina sina ma siinaayo. Waxaad aragtaa in deegaanadeennii isbaaro la dhigtay, dad annaga shalay aan keenay ay sheeganayaan, gabdhahayni 91-ka ilaa hadda ay ku kufsanayaan. Waxyaabaha aan u aamusannahayna aad ka dhigateen inaan idinka absanayno mana ahan absiye. Waxaan weli dhooraynaa in Ilaahay towbadiisi iyo nasrigiisa waa furan yahaye, in Ilaahay uu idin dembi dhaafo, aad towbad keentaan, aad ka qoomamaysaan wixii walaalihiina aad ku samayseen. Intii haddaad garan weyseen, Ilaahay addoonkiisii muddo waa u seeto dheereeyaa, qabashadiisa laakiin waa adag tahay, waa shadiid. Annaga markaan soo kacnana waadna ogtihiin, Soomaalina markhaati ay naga tahay iyo adduunyada deriska. Aaraare hal derbe nuskeedii ay idinku dhufatay, ilaa hadda aad weli sheeg sheegaysaan. Tookadan waxaan u malaynaynaa haddaanu kacno Digil Mirifle Dan Wadaag ilaa deegaanadii nalooga hadgudbay, sharafkeynii, irdigeynii iyo mansabkeynii loogu gafay, ilaa aanu gaarno islaamnimadii Soomaalinimada aanu ku soo celinin inaan istaagi doonin. Hadda haddaad isqaban weysaan idinka iyo ulma kusheegiinana, beri qoomamo wax ma taraysee, adkaysi lahaa mise afeefasho hore lahaa waa la yidhaahdaa. Annaga waydan afeefanaynaa ee hadhow adkaysta haddaad labadaas reerood oo Soomaalidu dulliga u horseeda aad tihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa muwaadin ka soo jeeda stateka Maryland, Digil oo Mirifle ah, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya, kana midka ah malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Maryland.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane.
Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.